Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xaaf oo isaga baxay magaalada Dhuusamareeb iyo xaalad kacsanaana oo laga dareemayo magaalada. Wafdi hordhac u ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ahlu Sunna oo dowladda Soomaaliya ku garab siinaysa sidii xilka loogu qaadi lahaa madaxweynaha Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Sheekh Shaakir oo gaaray degmada Matabaan iyo wejigabax ay kala kulmeen shacabka degmada. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan farxad u ah shacabka magaalada Muqdisho. Iyo maamulka Puntland oo xabsiga dhigay culimaaudiin iyo odayaal dhaqameedyo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan oo aan caawa intiisa badan ku eegi doono xaaladda Galmudug iyo sida Madaxweyne Xaaf uu ugu baxay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isaga baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweyne Xaaf oo aan ku qanacsanayn wadahadallada u socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna ayaa maalmihii dambe lagu celinaya Dhuusamareeb si uu qayb ugu noqdo wadahadalka, balse Madaxweyne Xaaf ayaa ku adkaystay inuusan qayb ka noqon doonin wadahadallada Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ugu dambeyn la xaqiijiyay inuu isaga baxay magaalada Dhuusamareeb, waxaana duleedka magaalada ku sugayey ciidamo aada u fara badan oo hubeysnaa, kuwaas uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Galmudug Saciid Siyaad. Gaadiidkan dagaal iyo ciidamada aadka u faraha badan ee Madaxweyne Xaaf ku sugaya duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay inay Madaxweyne Xaaf u galbiyeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida aan xogta ku helayno. Madaxweyne Xaaf ayaa la sheegay inuu saldhigan doono magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena halkaas uu ka bilaabi doono abaabul ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhowr jeer isku dayay inuu la kulmo madaxweynaha maamulka Galmudug. Sidoo kale Madaxweyne Xaaf waxaa muddo maalmo ah magaalada Dhuusamareeb ku celinayay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo isku dayay in Madaxweyne Xaaf ay ku qanciyaan inuu joogo Dhuusamareeb, wadahadalkana uu qayb ka noqdo. Madaxweyne Xaaf ayaa u muuqda mid ku adkaystay go-aankiisa ahaa inuusan la kulmin wasiirka arrimaha gudaha, sidoo kalena uusan kusii sugnaan magaalada Dhuusamareeb oo uu ugu dambeyn maanta isaga baxay. Sheekh Shaakir iyo hoggaanka Ahlu Sunna iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii dambe waxay ahaayeen dad aada isugu dhow oo saaxiibo ah, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxay magaalada Dhuusamareeb geysay lacago aada u fara badan, taasoo keentay inay ballanta ugu baxdo Ahlu Sunna Madaxweyne Xaaf. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guuldaro kala kulmi doonto faragelinta ay ku hayso maamulka Galmudug iyo guud ahaan doorashada ka dhaceysa deegaankaasi. Hoggaanka sare ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu yahay beesha Habargidir oo ah beesha keliya ee si cad ugu soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadkan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan u sahlanaan doonin inay guul ka gaarto doorashada Galmudug, maadaama siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda ay yihiin kuwo aada uga aragti duwan madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la xasuustaa in awood ciidan ay u adeegsatay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, kadib markii ay si qasab ah kusoo xirtay hogaamiyihii xilligaas musharaxa ahaa ee Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur, sidoo kalena iyaga oo magaalada ka dhacaya dibadbaxyo rabshado wata in Lafta Gareen loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, balse dad badan ayaa aaminsan in Koonfur Galbeed aysan la mid ahayn Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in Wasiir Sabriye uu u taag waayay xalinta xiisadda Galmudug, taasoo sabab ka dhigtay in wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre loo diro kala furfuridda arrimaha soo kordha ee Galmudug. Ilo madax bannaan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu doonayo inuu la fadhiisto marka uu tago Dhuusamareeb Madaxweyne Xaaf, balse lama oga sida ay ku dhici doonto, maadaama madaxweynaha Galmudug uu isaga baxay magaalada Dhuusamareeb.
Wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdiga waxaa hogaaminaya xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ciidamo aada u hubeysan oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb si ay u xaqiijiyaan amniga magaalada inta uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay gaareen deegaano ka tirsan degmada Matabaan oo xiisad colaadeed ay ka jirta muddooyinkii dambe. Wafdiga ayaa waxay ka tageen magaalada Dhuusamareeb, waxay sii mareen degmada Gurceel. Ujeedka safarkooduna waxa uu ahaa sidii loo qaboojin lahaa xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan beelaha walaalaha ee wadadega degmada Matabaan. Dhowaan ayaa dad ka badan lix ruux waxaa lagu dilay deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Galgaduud markii gaari ay ku safrayeen dadkaas waddada loo galay. Falka dadkan lagu laayay ayaa waxa uu salka ku hayaa aano qabiil, iyadoo horey dhowr jeer oo kale falan noocan oo kale ah ee deegaanada Galmudug ka dhaceen. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ku dhawaaqay go'aan farxad geliya shacabka magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaradda amniga ay waddo qorshe wax loogu qabanayo amniga guud ee caasimadda. Wasiir Ducaale ayaa tilmaamay in la yareyn doono xirnaanshaha waddooyinka caasimadda, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay furi doonto dhammaan waddooyinka xidhan ee caasimadda si culeyska loogu qaado shacabka magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiirka ayaa intaasi raaciyey in xukuumadda Soomaaliya ay la imaan doonto qalab casri ah oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda. Waxaan ballan qaadayaa in la furi doono jidadka xidhan. Meelaha hadda xidhan waa jidcadayaasha oo keliya. Jidcadda kaste askari lama geen karo, marka qalab casri ah ayaan keenaynaa oo amniga magaalada lagu xaqiijinayo. Hala dulqaato in qorshaha amniga aan ka dhammaystirayno, ayuu yidhi wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka codsaday shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka lidiga ku ah amniga. Inta badan waddooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa iminka xidhan, waxaana jira culeys fara badan oo ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dhaqan gashay halheys u ah ciidamada dowladda, taas oo ah kala wareeg. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa ku sugan kontaroolo gaar ah oo laga sugayo amniga guud ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee kontarooladaas iyo howlgallada ay ciidamada ammaanku wadaan weli waxba iskama bedelin amniga caasimadda. Waxaa weli dhacaya dilalka qorsheysan oo xaafadaha magaalada ka dhacaya. Sidoo kale waxaa dhacaya mararka qaar qaraxyo khasaare fara badan u geysta shacabka iyo ciidamada ammaanka ee ku sugan kontaroolada magaalada. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in shan ka mida raggii ka dambeeyey dil wadareed ka dhacay dhowaan koonfurta magaalada Gaalkacyo xabsiga la dhigay. Xarigga raggan ayaa yimid kadib markii xildhibaano ka socda labada golo ay gaareen magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo wadahadallo la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo. Askarta wax dishay oo tiro ahaan gaaraysa 11 qof, mid booliis ah oo ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa horey loogu xidhay, halka 10-ka kale ay yihiin kuwo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana lagu guuleystay in shan ka mida maanta la xiro. Weli waxaa maqan shan kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dilkan wadareedka ee loo geystay 13-ka ruux ee ku sugnaa koonfurta magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ahaa xoogsato, ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen 11 askari oo 10 ka mid ah ay ahaayeen xoogga dalka Soomaaliya, halka midka kale uu ahaa askari booliisa oo ka tirsan Galmudug. Ugu dambeyn, ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee maamulka Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku qabtay laba ruux iyo sheekh caan ah oo ka mid ahaa imaamyada masaajidyada ku yaala magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland. Dadkan ay qabteen ciidamada amniga Puntland ayaa la sheegay in Gaalkacyo ay kaga dhawaaqeen go'aana ku dhaqanka xukunka shareecada Islaamka, kadib markii ay halkaas ku qabteen shir looga hadlayay arrimahaasi. Shirkan ayaa waxaa loo qabtay habbeel ahaan, islamarkaana waxaa dadkii goobta ka hadlay ay tilmaameen in beeshoodu ay qaadatay xukunka shareecada Islaamka, iyagoo baaq u diray dadka shacabka ah. Ciidamada amniga Puntland ayaa saddexda ruux oo ay xidheen waxaa lagu kala magacaabaa Sheekh Saciid Cabdiraxmaan, Deeq Cabdi Cabdulle oo ah nin nabadoona iyo Maxamed Yaasiin Caabi oo ah ganacsade, kuwaas oo la xusay inay ka dambeeyeen kana qayb qaateen abaabulka shirkan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.